Bismillaah, alxamdulilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalihii hore noogu xirnaay iyo walaalaha hadda nagu cusub ee maanta nagu soo biiri doono. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channel lagu soo gudbiyo kheyrka iyo wanaaga, laisku dhiirigelinayo, laguna soo gudbinayo qisaska laga arkay, dikriga Ilaahay, Qur-aan akhriska, xuska Ilaahay noocyadiisa kala duwan biidni Raxmaan. Waxaan idin leeyahay idinkana waqtigiina Allah idiin barakeeyo, aada noo soo geliseen ood noo soo booqateen oo aada fiiriseen barnaamijka aan wadno. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa dhammaanteena muraadkeena oo macsinayn in Ilaahay subxaanahu watacaala na wada siiyo. Qof walba meesha uu ka ooman yahay oo ka kurbeysan yahay oo culays ka saaran yahay, Ilaahay inuu fudeed iyo farxad iyo faraj ugu bedelo biidni Raxmaan. Afkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allaha kulmiyo. Arladan ka duceynay samada Allaha ka aqbalo biidni Raxmaan, allaahuma aamiin. Walaalaha qaaliga, aan isxasuusino salliga nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasalimuu tasliima. Aan ku wada salino biidni Raxmaan. Soo dhawaada oo hore usoo gala barnaamijkeena maanta. Waxa uu qaabilsan yahay idka laga helay Suuratulbaqra iyo qisaska oo yacni aan idiin soo gudbinayo dadkii akhriyay Suuratulbaqra iyo faa-iidooyinka ay ka dhaxleen biidni Raxmaan. Faa-iidada ugu weyn oo Suuratulbaqra laga helo waxay tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala barako uu kugu siinayo, shayaadiinta uu kaaga xijaabayo, ziyaado oo maalkaaga inaad ku helayso, caafimaad inaad ku helayso, in Ilaahay dhibaatooyinka oo dhan uu dhufeyskaaga dhigayo, in ay yacni maalinta qiyaamaha kuu shafeeca qaadi doonto. Waxa kaleento oo laga helaa Suuratulbaqra, waxaa kaloo laga helaa inay kaa ilaaliso sharta insiga iyo jinnigaba nooc walbeento ay tahay. Marka faa-iidooyinka Suuratulbaqra ma lasoo koobi karo. Waa kuu difaac, waa kuu caafimaad, waa kuu barako, waa kuu yacni maalinta qiyaamo oo shafeeca qaadayso. Yacni adduun iyo aakharaba waa mid lagu intifaacay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra." In Suuratulbaqra aada akhrisato, ood joogtayso, ood shidato, ood dhegeysato, ood barako. Intaas haddaad samayso baraka ayaad heshay. Wa tarkuhaa xasra, yacni marka aad ka tagto oo Suuratulbaqra ama gurigaada aad ka shidin, aadan dhegeysanin, ku raaxaysanin, akhrisanin, lagugu akhrinin, xasra iyo nadaamo ayaad ka dhexlaysaa. Insha Allahu akhrinteeda aan ku dadaalno. Qofka aan aqoonina hadda inoo barta ha ku dadaalo. Wax walba waad baran kartaa. Ma jiro, dadka qaar ayaa waxay leeyihin: "Hadda waan weynaaday, Qur-aanka ma baran karo." Wax aad ka weynaatay aqoon sideedaba lagama weynaado ee waa loo weynaadaa Qur-aanka barashadiisa. Insha Allahu yaraan iyo weynaan mala. Qof walbeento oo hadda haddaadan aqoonin baro, haddaad taqaaneen xifdinteeda ku dadaal iyo akhrinteeda iyo ku dhaqankeeda biidni Raxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaynaa kuwii Suuratulbaqra u shafeeca qaado inuu Ilaahay nagu daro oo Qur-aanka dhan uu u shafeeca qaado biidni Raxmaan. Walaalaha qaaliga, qisaskeeni ayaan u gudagalaynaa iyo faa-iidooyinka ay ka dhaxleen yacni dadka Qur-aanka akhriyo, weliba Suuratulbaqra joogteeyay, faa-iidooyinka ay ka dhaxleen ayaan rabnaa maanta inaan isdul istaajino oo aan aragno waxa laga arkay iyo dadka ka faa-iiday insha Allah barnaamijyada ay soo gudbiyeen. Ugu horeysa waxa ay leedahay gabadhan, yacni waxaan habeen hore ku tukaday Suuratulbaqra, qiyaamuleylka ayaan kula tukaday ayay dhahday Suuratulbaqra. Macnaha qiyaamuleyl ayay sameyneysa, waxay ku dhex akhrisay Suuratulbaqra oo kaamil ah. Waxay kaloo tiri: Ilaahay subxaanahu watacaala markaan ka baxay salaadii oon salaatuleylka aan tukaday ayaan Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryay inuu cimrada igu arsaaqo. Alxamdulilah, baryo yar kadib waxaa iisoo dhacday fariin qof muddo isugu keen dambeysay, waxuuna ii sheegay inuu yacni familka uu igu daraayo iyo dadka uu asxaabta uu u qaadayo doorkan cimrada. Alxamdulilaah, Ilaaha ayaa 1001 jeer iyo ka badanba mahadsan. Waxay tiri: Alxamdulilah, fadligaas waxaan ku helay Suuratulbaqara, sababtoo ah waxay tiri: "Akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra." Inaad qaadato Suuratulbaqara oo aad akhrisato oo ku dadaburto oo aad niyeysato oo aad aaminto waa barako. Wa tarkuhaa xasra, inaad ka tagto oo aadan akhrisanina waa xasro iyo nadaamo iyo khasaaro isdaba joog ah. Qisadeena xigta ee laga arkay Suuratulbaqara, gabadhani waxa ay leedahay: Aniga iyo ninkayga waxaan ku dhowaanay yacni in aan iswaayno oo gurigeena uu burburo ilbiriqsiyo, yacni wax yar unbaan u jirsanay ayay dhahday. Mana fahmi karo sababta, sababtoo ah yacni annagoo uun isku faraxsan ayaa khilaaf yar yimid. Waxaanan yacni ku dhowaanay hal mar ayuu khilaafkeena bul yiri, waxaana ku dhowaanay ayay dhahday inaan kala tagno.
Waxay tiri, aniga reerkayga waan rabay oo waan jeclaa, inuu iga burburo ma rabin. Alxamdulilah, waxaan bilaabay, ayay tiri, inaan akhriyo Suuratulbaqara oo aan ku akhriyo dhowr beri guriga. Alxamdulilah, xaaladeena waa isbedeshay. Ilaah ayaa awood iska leh oo wax walbeentana yacni kun fayakuun ka dhigi karo. Waxay tiri, alxamdulilah, xajigaygii wuu isbedelay xaaladiisii, waxaana galnay bahja xayaatana iyo farxad iyo, waxay tiri, ilmaheeni oo noo wanaagsanaaday, nolosheeni oo dhan. Waxay tiri, alxamdulilah, waxay tiri, nolol qurux badan ayaan galnay, ayay dhahday. Ilmihii oo noo dhaga fududaaday, ilmihii oo noo degay, annagii oo isku soo xaaladeena isku soo xasiloonaatay oo nabadna dhex dhacday reerkeeni. Alxamdulilah, sidaas uu ku badbaaday Suuratulbaqara oo aan akhriyay dhowr maalin. Ashan kale ee ka sheekeynayso qisaska ee ka aragtay Suuratulbaqara waxa ay leedahay, waxa ay soo food saaray culays aad iyo aada u weyn, culayskaasi oo yacni qofna u malaysan karin inay xaaladaha sidaan ay isku bedeli karaan. Waxa ay tiri, xaaladda siday isku bedeshay marka aan bilaabay inaan akhriyo Suuratulbaqara, waad yaabaysaa, ayay tiri. Culayskii wuxuu isku furfuray sidii boolal isku xirxiray oo kaleeto, sidaas ayuu u kala furfurmay, ay dhahday. Boolba bool inuu furmay oo kaleeto ayuu culayskii iiga fududaaday. Alxamdulilah. Waxay tiri, Suuratulbaqara maa suurad caadi ah, waa mucjiso Ilaahay fadligiisa kadib. Waxay tiri, waxaan idinkugu nasteexaynayaa, yacni maalinkiinu idin soo marin ilaa inaad akhrisaan Suuratulbaqara ma ogey, maalin iyo idin gudbin adinka oonan akhrisanin Suuratulbaqara, ayay leedahay. Waa mucjiso, sababtoo ah culayskii haystay heerka uu dhammaay, yacni wax lasoo koobi karo iyo wax bini aadan oo malaysan kara mahan. Balse alxamdulilah, waxaa ii fududeeyey oo ii yasiray oo culayskii fudeed u bedelay oo murugtii farxad u bedelay, waxay tiri, waa akhrinta Suuratulbaqara. Fadliga Ilaahay markii laga soo tago kadib, Suuratulbaqara ayaan ku helay, ayay dhahday, in Ilaahay culayskii fudeed u bedelo. Sidayna xigtay Suuratulbaqara laga arkay waxaa ka sheekeynaysa walaashan. Waxa ay leedahay, sanadkii 2018-dii waxaan la xanuunsanaa qanjirka tayroodka. Alxamdulilah, waxaan isaga daaweeyey, ayay dhahday, Suuratulbaqara. Waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala markaan akhriyo Suuratulbaqara ayaan waxaan ku weydiisanaya inuu igu caafiyo. Alxamdulilah. Waxay tiri, markii aan waday muddo isbuuca kadib ayaan waxaan sameeyey baaritaan. Baaritaankiina waxaa la iigu sheegay, ayay dhahday, in yacni aan ka caafimaaday xanuunkii tayroodka. Alxamdulilah, waxaan caafimaaday, ayay tiri, caafimaad aad iyo aada u dhammaystiran. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Fadligaasna waxaan ku helay, ayay dhahday, Suuratulbaqara. Ilaahayna ha caafiyo qof kasteento oo xanuunsan, balse shifahayna iyo caafimaadkiina waxa uu ku jiraa inaad akhristaan Suuratulbaqara, ayay leedahay. Qisadani kale gabadha nala wadaagaysa waxa ay leedahay, yacni waxaan ku sugnaa xaalad khowf iyo cabsi, yacni cabsi nafsi ahaan ayaan u xanuunsanayay, dhahday. Alxamdulilah, waxay tiri, markii aan laasimay Suuratulbaqara in muddo ah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iga dulqaaday walwalkii, cabsidii, walbahaarkii, yacni naxdintii farada badneyd Ilaahay wuu iga dulqaaday. Waxa ay tiri, fadligaasna waa fadliga Rabbigeena, suma akhrinta Suuratulbaqara ayaan ku helay, ayay dhahday. Alxamdulilah. Xigtana waxaa ka sheekeynayso oo ay ka aragtay Suuratulbaqara gabadhan iyo dikriga Ilaahay oo kala duwan. Waxay tiri, Suuratulbaqara, qiyaamuleyl, adkaar, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo inaan ka tegay yacni xanta iyo nifaaqa iyo beentaba inaan ka tegay. Alxamdulilah, waxaa iga dhigtay, ay dhahday, qof kaleento oo nolosheedii bilcagsi ayay ka dhigtay, sababtoo ah awal waxaan ahaa, ayay dhahday, qof noloshiisa dhan xirxiran tahay, aan awoodin wax inuu sameeyo. Wax positive haddaan sameyn rabo, negative ayay isku bedelayaan, ayay dhahday. Yacni wax ii hagaagaya nolosheyda bilkuliyan ma jirin, ayay dhahday, inta aanan dikriga Ilaahay xoojinin. Balse markii aan xoojiyey qiyaamuleylkeygii, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qiraa'ada Suuratulbaqara, adkaar fara badan, inaan ka tegay beenta, isku dirka, munaafiqnimada, waxyaabaha yaryarka oo dhanba inaan ka tegay oo dhan, yacni xiqdiga dadka inaan quluubta xumaan ugu qaado. Alxamdulilah, nolosheedu waxay noqotay natiijadeedii markaa cibaadaadka Ilaahay xoojiyey raaxo nafsi ah, farxado, faraj, yacni nolosheedii dhan oo xirxirneyd oo isfurfurtay, nolosheedii bilcagsiga noqonaysay. Markaan rabo inaan ganacsi sameeyo oo horumar gaaro, waxay tiri, guuldaro ayaan la kulmayay. Markaan rabo inaan yacni barnaamij cusub aan sameeyaba, barnaamijkaas way fashilmay. Alxamdulilah, nolosheeda oo dhan waxay noqotay guul, guul ku sug, najaax, cibaado, raaxo, deganaan. Alxamdulilah. Waxay tiri, Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahay ayaa mahad iskale. Aniga faa'iidadaas farada badan ayaan ku helay dikriga Ilaahay, Weliba Qur-aan akhrinta, khaasatan Suuratulbaqra iyo qiyaamuleylka. Qisadan xigtana gabadhan ayaa ka sheekeynaysa. Iyadana waxa ay leedahay: "Subxaan Allah, waxaan laasimay Suuratulbaqra, istikfaar, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada." Waxay tiri inaa Ilaahay tala saarto, yaqiin oo aan la imaado, weliba in Ilaahay ducadeyda iga aqbali doono. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaan xumaan ka nasahan, Ilaahay xumaan ka nasahan. Waxaan ku helay, ayay dhahday, arrimahaygii oo dhan ayaan ku helay, ayay dhahday. Waxaan idinka rajeynaya idinkan inaad iigu soo duceysaan in Ilaahay igu sugo joogteynteedii, akhrinteeda in Ilaahay igu sugo, insha Allah. Iisoo duceeyay adinkana, ayay leedahay. Qisadeena ugu dambeysa waxaa ka sheekeynaysa gabadhani. Waxa ay leedahay: Suuratulbaqara waxaan ka arkay in muddo ah oo aan waday muddadaasi. Weliba waxay tiri, yacni iskumaan xilxijinaynin ee waan kala googoynayay, ayay dhahday, sababtoo ah waxaan ku ahay guriga maalintii oo dhan, guriga ayaa mashquul ku ahaan jiray, ayay dhahday. Waxay tiri saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyadana waan ku daray. Waxaan kaloo akhrinayay Suuratul Yaasiin maalin walbeento. Ducadanna waxaan dhihi jiray, ayay dhahday: "Yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astaqiid, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn." Alxamdulilaah, Ilaahay iyo shukri iyo mahad iyo karam u sugnaatay. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay, ay dhahday, markaan waday muddo intaas oo aan joogteeyey. Waxay tiri alxamdulilaah, muddo 8 sano arrin iga xayirneed ayuu Ilaahay ii furdaamiyey oo ii fududeeyey. Ilaahu ii barakeey oo ii ziyaadi. Ilaahu sharka shaydaanka iyo jinsigaba, insi iyo jini shartoodaba Ilaahu iga dheeray, ay dhahday. Ilaahu daacadaada nagu arsaaq, Ilaahu qurbigaaga iyo dhawaanshadaadana nagu arsaaq, Allaahuma aamiin. Soo kooban waxay tahay gabadhan markay joogtaysay Suuratulbaqra, Suuratu Yaasiin, duco iyo inay akhriso "Yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astaqiis, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn", salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada, waxa Ilaahay u sahlay oo u fududeeyey 8 sano arrin ka xakirneed oo ka xayirneed, ka xakirneed oo ka xayirneed. Walaalaha qaaligaa, jasaakum Allahu khayran. Waqtigiina iyo booqashadiina aad iyo aad sharaf iyo karaama ayaa leedihiin. Waxaan rajeynayaa videoga inaad like saartay una sii share garaysay dhammaan inta aad is leedahay Suuratulbaqra way u baahan yihiin inay akhristaan, oo ehelkaaga iyo fahmalkaaga iyo intaa kheyrka la jeceshahay oo dhan ah. Waxaan rajeynayaa insha Allah subscribe ku xirta channelka. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa Ramadaanka fadligiisa iyo kheyrkiisa iyo barakadiisa in Ilaahay subxaanahu watacaala nagu arsaaqo. Ilaahayna waxaan rajeynaynaa in shaydaanka shartiisa iyo xumaantiisa iyo nafteena xumaanteedaba Ilaahay inuu naga dheereeyo biidni Raxmaan. Cibaadada iyo daacaadka in Ilaahay noo fududeeyo, qulubteenana kheyrka iyo wanaagga Allah ku sugo. Allaahuma yaa muqalib alquluub, thabit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqalib alquluub, ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أستودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أمان الله.